Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba ood joogtaan, qodobada aad wararkeena aroornimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta ee ka socday galbeedka gobolka City ayaa halkiisii kasii socda maalinimadii toddobaad. Sidoo kale ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayay dowladdeegaanka Canfarta ku eedeeyeen in ay kasoo baxeen xadkii dhulkooda ahaa, gudahana ay usoo galeen gobolka Canfarta. Sidoo kale dagaalaha xoogan ayaa ka socda xadka u dhexeeya Canfarta iyo Tigreega, iyadoo habeennimadii xaleed gantaalada lagu garaacay lidka dhaadheer garoonka ku yaala magaalada Sameera, waa caasimada gobolka Canfarte. Galbeedka dalka Itoobiya waxaa laga soo sheegayaa dagaalo xoogan oo u dhexeeya TPLF iyo militariga dalka Itoobiya. Caasimada gobolka Wollo ee Dhisina ayadana dagaalo culus ayaa dhulka ku hareereysan laga soo sheegaya, magaaladuna inay go-doonsan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Marka hore, taariikhdu waxa ay ku beegantahay 31-da bisha sideedaad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan. Dagaaladii xooggan ee u dhexeeyay dowladdeegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta ayaa waxaa lasoo sheegayaa dagaaladu inay kasii khadhaadhadeen maalmihii hore siday ahaayeen. Shalay waxaa dagaalo xoogan qaaday ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida, iyagoo isku dayay in ay gooyaan jagbootiyada ay dhigteen kooxda Canfarta iyo godadka waaweyn ay ku wareejiyeen magaalada Garbaciise. Magaalada Garbaciise oo ahaa magaalo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida oo dhulkii Canfarta horey u qabsatay ahaa ee dagaalada ugu culusay ka dhaceen. Ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba waxay burburiyeen jagboyntiyadii ay dhigteen kooxda Canfarta iyo godadkii ay ku wareejiyeen magaalada. Hase yeeshee kooxda Canfarta waxaa la sheegay godad waaweyn ka qorteen magaalada gudaheeda, sidoo kalena laisku hareereeyay oo jid laga fura la waayay. Markay ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida isku wareejiyeen magaalada, godad waaweyn ayay dhulka hoostiisa ka qodeen oo magaalada gudaheeda, halkaasayna wax kasoo tuurayaan. Hase yeeshee waxaad moodaa sida ugu dhaqsaha badan inay halkaasi lagu soo qaban doono ama halkaaba lagu leyni doono. Sidoo kale duleedka ka fog magaalada waxaa ka socda dagaalo culus oo ciidamada iyo u dhexeeya maleeshiyaadka Canfarta. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa waxay isku dayeen ciidamadan gudaha ku jira magaalada ku go'doonsan in ay soo badbaadiyaan, hase yeeshee dagaalo culus ayay kala kulmayaan ciidamada dowladdeegaanka. Dowladdeegaanka Soomaalida ayaad waxaad moodaa sanadkan inay go-aan ahaa qaateen in lasoo celiyo dhulkii horey loo siiyey Canfarta, maadaama dalka Itoobiya baryahanba isku mashquulsan yahay, dagaalo xooganna gudihiisa ka socdaan. Dowladda federaalka ayay ahayd maalinimadii Jamcihii aan soo dhaafnay ay xabajoojinta soo saartay, hase yeeshee xabajoojintaasi ma dhaqangelin. Waqtigii dowladdeegaanku ay dhaqangelinayeen iskuna dayeen inay shacabkii gobolka ku sugnaa ama kasoo qaxay barakacay inay dib u celiyaan, ayay Canfartu mar labaad weerar soo qaaday. Dagaaladan oon la garanayn waqtiga ay soo afjarmi doonaan ayaa waxaa ku barakacay ugu yaraan 10,000 oo qofo. Dagaalada hadda dhulka ay ka socdaan lama soo sheegin inuu wax shacaba ku waxyeeloobay ama hadda ku nool yahayba. Dhulka lagu dagaalamaya ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay dhul hadda cidlo ahaa, magaalooyinka dhanna hal shaqsi ah kuwa nooleyn, waxa ku noole ku dagaalamayana ay yihiin xoogaga hubaysan. Sidoo kale gobolka Canfarta waxaa laga soo sheegayaa dagaalo xoogan oo u dhexeeya ayaga iyo TPLF. TPLF ayaa dagaalo xoogan waxay kusoo qaaday habeen hore dhulka Canfarta, iyadoo magaalooyin waaweyn ugu yaraan laba gobol la gacanta ku dhigtay. TPLF ayaa waxay isku dayeysaa inay gacanteeda gasho wadada weyn ee u dhexeysa Jabuuti iyo Itoobiya. Dagaaladan xooggan ay TPLF soo qaaday ayaan la garanaynin waqtiga ay kusoo afjarmi doonaan. Dowladda Itoobiya ayaad waxaad moodaa inay iska dhagatirayso dagaalada xooggan ay TPLF kula jirto ee ka socda galbeedka ilaa bariga Itoobiya. TPLF ayaa habeenadii ugu dambeysay xoogada weyn soo saartay gobolka Canfarta, hase yeeshee wax xal ah weli lagama gaarin. TPLF ayaa waxaa la moodaa inay dagaaladeedii ugu xoogganaa kusoo wareejisay gobolka Canfarta.
Gobolka Canfarta oo gobol aan saa u sii weyneyna ayaa dowladda federaalka Itoobiya waxay keentay hub ayii noocii ugu dambeeyey. Sidoo kale TPLF xalay waxay hubka waaweyn ku garaacday caasimadda Sameera ee gobolka Canfarta. Waxaa lasoo sheegayaa inay dhul muhiim ah ama goobo muhiim oo dowladda u ah ay gantaaladaasi ku habsadeen, sida garoonka wasaaradda arrimaha gudaha, xafiisyo waaweyn ee dowladda federaalka ku lahayd magaalada. Garoonka waxaa la sheegayay qiiq badan inuu ka kacayay, khasaaro badanna uu soo gaadhay. TPLF ayaa go'aankeedu waxa uu yahay inay dowladda go'doomiso kuna qasabto ujeedada ay iyadu leedahay. TPLF oo dalka Itoobiya liiska argagixisada kaga jirta ayaa dagaalo xoogan kula jirta ilaa 10 bilood dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa inuu madaxa TPLF uu siyaasadiisii hore bedelay, oo la sheegayo dagaalku inuu isu bedelay dagaal nooc kale ah oon la fahmi karin, dowladda federaalkana ay ku wareertay. TPLF oo jabhad qadiimi ah oo dalweynaha Itoobiya kasoo talinaysay ugu yaraan 27 sano ayaa loo maaran layahay. 27da sano TPLF dalka soo maamuleysay wax cadaalad ah mayna ku dhaqin. Waxaa la sheegay inay federaalisinka awoodo badan siisay, hase yeeshee shacabku inayna ka faa'iideysanin. TPLF ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay galbeedka dalka Itoobiya inay qabsatay magaalooyin waaweyn kuna sii siqayso caasimadda gobolka Wollo ee Dhisina. Deegaanada badan ee ku hareereysan magaalada Dhisina ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay dagaalo xoogani ka socdaan oo u dhexeeya maleeshiyaadka Axmaarada iyo dowladda federaalka iyo huwan ay hogaaminayso iyo TPLF oo geesa. TPLF ayaa waxay dagaalo xoogan kula jirtaa dowladda federaalka gobolka Axmaarada ugu yaraan 2 bilood, hase yeeshee dowladdu waxay sheegtay wax TPLF oo dagaal kula jirtay inayna jirin ee koox saaxira ay tahay. Madaxa wasaaradda arrimaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in aynay TPLF dagaal kula jirin dowladda federaalka, hase yeeshee koox saaxir ah ama sixir wadata inay dowladda dagaal kula jirto uuna ku tilmaami karin TPLF. Afhayeenka afkiisa ayaa waxaa laga dhadhansanayay in uu leeyahay TPLF maba jirtee, waa ummad kaloo sixir wadanka ku wada. Dagaalada xooggan ee ka qarxay dalka Itoobiya bishii Noofembar sanadkii hore een soo dhaafnay ayaan la garanaynay meesha ay ku biyo shuban doonaan, maxaa yeelay TPLF waa kii laga saaray gobolka Tigrayga, haddana si dhaqso ah ama si dhib yar gudaha dib ugu soo laabtay iyo caasimadii Maqale, haddana kaba dagaalamaya gobollo ka fofog wadankooda. Dagaaladan xun ee dalka Itoobiya ka socda ayaa waxaad moodaa qoloba qolada kale inay hub guranayso, haddana waqtigii dowlad awood loo federaal ay dalka ka jirtay ay maamuli jirtay ayaaba iska jilicsan, maxaa yeelay waxaa tusaale kugu filan dagaalada xooggan ee ka socda Soomaalida iyo Canfarta een wax xal ah laga gaadhin ee maalintii toddobaad dhiigu ku qubanayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.